Xafladani qada sharafta oo lagu gorfeynayay sidii loo dhisi lahaa garoonka cusub ee Shulac Stadium magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco, ayaa sheegay in garoonkani noqon doono garoon caalami ah oo u dhigma garoonka Hargeysa Stadium, maadaama buu yidhi ee caasimaddu ay ballaaratay, taasina ay keentay baahida garoon weyn oo caalamiya in laga helo magaalada Hargeysa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Annagu golo deegaan ahaan ilaa toddoba amba stadium ha noqdaan amba ha noqdaan center weyn oo sports oo waaweyn magaalada daafaheega waanu ka diyaarinay, iyo ilaa 10 playground oo ah hal garoon oo sports lugta ah lagu ciyaaro iyo ilaa toddoba basketballka ah. Runtii kani waa dhulka ugu istaraatiijisan ee ugu dhow. Waa laga yaabaa dee dhalinyartu inay vision lahaayeen, ay vision ay sameynayeen iminka artiskii aynu sugayeen, laakiinse weli fundraising loo sameeyey oo dhaqaalo oo loo ururiyey ma jirto.
Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo madashani ka hadlay ayaa isaguna ku ammaanay dhallinyaradan isxilqaantay ee garoonkani cusub u ururinaya dhaqaalaha.
Hawsheeda ugu weynina runtii ay tahay maanta in aynu garoonkii runtii laga dhisayey xaafadan waqooyiga Hargeysa, runtii stadium aada u ballaadhana oo standardkii caalamiga ahaa leh, oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno xaafadda reer Shulaac. Waa ogtiin maanta dhulku aada iyo aad buu ma garatay iskaga hawl badan yahay. Maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo reerkaa bixiyey oo runtii dhul aada u qurux badana, aada iskugu siman bixiyey inay garoonkaasi uu noqdo, waayo baahiyaha ugu waaweyne dalka maanta ka jira waxa weeye caruurtii oo meel ay ku ciyaartaan haysan.
Orodyahanka weyn ee Jaamac Karaaciin ayaa isaguna sheegay inuu ka qayb qaadanayo dhismaha garoonkani, uguna baaqay qurba joogta iyo ganacsatada reer Somalilandba inay ka qayb qaataan in dhalinyarada Somaliland ay helaan garoon ay ku ciyaaraan. Xildhibaano ka mid ah golaha baarlamanka Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdi Cali Yuusuf iyo Mubaarig Cabdimalow, iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo garoonkani. Nimcaan oo isaguna ka mid ah ururka dhalinyarada ee dhisaya garoonkani ayaa ka waramay habka iyo hanaanka ay u wadaan dhaqaalo ururinta iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray ururkani, isagoo sheegay in howlo badan ay ka qabteen caasimadda Hargeysa oo ugu weyn tahay dhismaha garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, tartanana ay u qabteen kooxaha kala duwan ee caasimadda.